Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulan muhiim ah oo isugu yimaadeen madaxda hay-adda amniga iyo difaaca qaranka ee Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlayey xaaladda guud ee amniga, ciribtirka khawaarijta iyo weliba difaaca dalka. War qoraal oo laga soo saaray arrintani ayaa waxaa sidoo kale lagu sii yidhi: Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbixina ka dhageystay wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaar ah u leedahay sugidda amniga guud ahaan dalka, dib u xoreynta iyo weliba xaqiijinta difaaca qaranka halis kasta oo kaga iman karta gudaha iyo dalkaba, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidamada booliska Sareeye Guuto Sulub Axmed Fidhin, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya Mudane Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diri, ayaa lagu soo koobay warkan qoraalka laga soo saaray shirkan amniga ku saabsan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la qaatay qeybaha kala duwan ee amniga ee Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.